Muqiira waxa uu ka mid ahaa dadka Carabta ugu caqliga badan. Muqiira iyo asxaabtiisii waxa ay u baxeen la kulankii Rustum, iyada oo dadkii reer Faris ahaa ay bannaanada u soo wada baxeen si ay u arkaan ragga lasoo diray, maadaama markii hore ay dhegaha ka maqli jireen geesinimadooda iyo sida ay isugu naxariistaan. Markii ay arkeen ayay la yaabeen, iyaga oo ku mashquulay labiskooda, hubka ay wataan iyo gaadiidkooda. Ramadaan mubaarak. Waxaan halkan kasii wadaynaa taxanaheenii ee geesiyaasha taariikhda galay. Waxaan hore uga soo hadalnay Abuubakar Asidiiq, sidoo kale waxaan hore uga soo hadalnay Cumar bin Khadaab iyo Abu Ayuub al Ansaari. Haddana waxaan ka hadli doonaa Muqiira bin Shucba. Rag ku safray saxaraha iyaga oo halkii rati ku saaran saddex qof, hadafkooduna uu yahay in ay dacwada Islaamka gaarsiiyaan dhulka Faaris. Markii ay reer Faaris diideen dacwadana, isku bedeleen halyeeyo soo duulaan tagay. Rag ku labisan dhar iska caadi ah, gacmahana ku sita hub iska caadi ah, gaadiidkooduna uu yahay faras ku daalay jihaadka. Geesiyaal aan cadowgoodu marna dhabarka u jeedin, habeenkiina u taagan cibaado, maalintiina sida gorgorka u ugaarsanaya cid walba oo caqabad ku noqota faafinta dacwada Islaamka. Raggaasi cid kale ma aha, waa saxaabadii Nebigeena suuban, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa halyeeyadii u dhabar adeegsaday sidii ay diinta xaqa ah u gaarsiin lahaayeen adduun weynaha oo idil. Socdaalkoodu waxa uu kasoo bilaabmay jasiiradda Carabta, iyaga oo uu hogaaminayay saxaabiga weyn ee lagu magacaabo Sacad binu Abi Waqaas radiallahu canhu. Sacad binu Abi Waqaas radiallahu canhu waa geesi ka mid ah saxaabadii ugu dhowaa Nebiga suuban, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, kaas oo u dhabar adeegay safarkii dheeraa ee diinta Islaamka lagu faafinayay. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee fallaadhi ku difaaca diinta, taas oo uu ku muujiyey geesinimadiisa iyo iimaankiisa adag ee aan la oodin karin. Halyeeyadii Islaamka waxa ay tageen dhulkii Faaris iyaga oo dadka ugu baaqayay dacwada Islaamka. Reer Faaris markii ay diideen xaqa ciidanka Muslimiinta ahaa, waxa ay saldhig ka dhigteen meel u dhoweyn Qaadisiya, iyaga oo isku diyaarinayay in ay dagaal la galaan boqortooyadii Faaris. Tiro ahaan waxa ay gaarayeen 30,000 oo askari, halka ciidankii Faaris ay tiradoodu ahayd 120,000 oo askari, taas oo ay u dheereed maroodiyaal ay wateen ciidanka Muslimiinta. Aad ayay u tiro yaraayeen marka lala barbar dhigo ciidanka Faaris oo dhinac walba ka dhisnaa. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana boqortooyadii Faaris waxa ay aad uga cabsi qabtay ciidanka Muslimiinta. Taana layaab ma ahan, waayo halyeeyadii Islaamka waxa ay duulaanka soo qaadeen iyaga oo gudanaya ammaanada nebigooda, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mid walba oo iyaga ka mid ahna waxa uu doonayay shahaado iyo in Alle dartiis loo dilo, halka ciidanka Faaris ay dagaalka yimaadeen iyaga oo aan aqoon waxa ay ku dagaalamayaan iyo waxa ay difaacayaan. Sidaa darteed lugaha ayaa looga xiray xargo iyo silsilado si aanay u dhabar jeedin marka dagaalku holco. Rustum oo ahaa hogaamiyaha ciidankii Faaris ee dagaalkii Qaadisiya ayaa hogaamiyaha ciidanka Muslimiinta Sacad bin Abi Waqaas radiallahu canhu ka dalbaday in uu u diro rag ka mid ah ciidankiisa si uu wadahadal ula sameeyo. Sacad bin Abi Waqaas ayaa waxa uu u diray 10 nin oo ka mid ahaa geesiga qisadeena Muqiira bin Shucba. Sababta Muqiira bin Shucba loogu daray raggaas isweydiin, waayo Muqiira waxa uu ka mid ahaa dadka Carabta ugu caqliga badan. Muqiira iyo asxaabtiisii waxa ay u baxeen la kulankii Rustum, iyada oo dadkii reer Faaris ahaa ay bannaanada u soo wada baxeen si ay u arkaan ragga lasoo diray, maadaama.
Markii hore ay dhegaha ka maqli jireen geesinimadooda iyo sida ay isugu naxariistaan, markii ay arkeen ayay la yaabeen, iyaga oo ku mashquulay labiskooda, hubka ay wataan iyo gaadiidkooda. Halyeeyadii Islaamka markii ay galeen qasrigii Rustum ayaa waxa ay arkeen meel lagu qurxiyey dahab, xariir iyo wax walba oo qurxoon oo qaali ah. Rustum isaguna waxa uu ku fadhiyey sariir dahab ah. Markii ay damceen in ay qasriga gudaha u galaan ayaa ilaaladii waxa ay ku yiraahdeen, iska dhiga hubka, gudaha looma ogola hub. Halyeeyadeenu waxa ay yiraahdeen, inagu idinma imaan ee adinka ayaa ina wacday, ama sida aan nahay ayaan gudaha ku galaynaa ama waan iska noqonaynaa. Waxaa loo ogolaaday hubkooda in ay qasriga la galaan. Markii ay fadhiisteen ayuu Rustum bilaabay in uu ku jeesjeeso labiskooda. Waxa uu weydiiyey su'aalo aan qiimo lahayn, kadibna waxa uu yiri, maxaa idin keenay dhulkeena? Rabciya binu Caamir oo ka mid ahaa wafdiga muslimiinta ayaa u jawaabay oo yiri, Alle weyne ayaa inoo soo saaray in aan addoommada ka saarno addoommada ay caabudayaan oo aan u saarno cibaadada Alle, iyo in aan ka saarno ciriiriga adduunka oo aan u saarno nimcada adduunka, iyo in aan ka saarno dulmiga diimaha oo aan u saarno cadaaladda Islaamka. Diintiisa ayuu inala soo diray si aan addoommadiisa ugu yeerno. Qofkii aqbala intaas inaguna waan aqbalaynaa, balse qofkii diido waan la dagaalamaynaa ilaa aan ka fulino ballanka Alle. Gaaladii ayaa waxa ay yiraahdeen, oo muxuu yahay ballanka Alle? Waxa uu yiri, janno ciddii inaga mid ah ee la dilo iyo guul ciddii inaga mid ah ee nolosha baaqi ku sii ahaata. Rustum ayaa waxa uu yiri, waanu aqbalnay hadalkiina ee waqti ma ina siinaynaa si aan arrinta ugu wada tashano. Rabciya binu Caamir ayaa u jawaabay oo yiri, meeqa ayaad rabtaan, maalin mise 2 maalin? Waxa uu yiri Rustum, ka badan ayaan u baahannahay si aan odayaasheena ula tashano. Rabciya binu Caamir ayaa yiri, rasuulka Alle naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee inooma jidaynin in aan cadowgeena sugno wax ka badan 3 maalin ee arrimihiina kusoo dhammaysta 3 maalin gudahooda. Muqiira binu Shucba, geesigii qisadeena, isagu waxa uu sariirta kula fadhiistay Rustuum. Ilaaladii ayaa waxa ay isku dayeen in ay ka soo jiidaan sariirta, balse waxa uu yiri, waxaa ina soo gaari jirtay in aad tihiin dad caqli badan, balse hadda waxa aan arkaa in aad tihiin dadka kuwooda ugu caqliga xun. Anagu haddii aan nahay Carab isma addoonsano. Waxa aan u malayn jiray sideena oo kale in aad u siman tihiin. Waxa ugu wanaagsan ee aad samayseen waa in aad ii sheegteen in aad is caabudaan oo is addoonsataan. Arrintiinu ma ahan mid hoggaansan, arrintiinu ma ahan mid hagaagsan. Anigana adinka ayaa i wacday ee aniga idinma imaan. Maanta waxa aan ogaaday in la idinka adkaaday, boqortooyana kuma sii jiri karto caqligan iyo dhaqankan. Ilaaladii ayaa luuqadda Faris waxa ay ku yiraahdeen, run ayuu sheegay ninkan. Odayaashii goob jooga ahaa iyaguna waxa ay yiraahdeen, wallaahi waxa uu yiri hadal ay addoommadeenu la dhaceen. Alle ha joojiyo dadkeenii hore caqligooda intuu jiray markii ay wax yar inoogu dhigayeen ummadda sidaan ah. Rustum ayaa ka xanaaqay hadalkaas. Waxa uu bilaabay in uu Carabta qiimahooda liido, qoomkiisana ammaano. Intaa kadib waxa uu hanti u bandhigay halyeeyadii Islaamka si ay uga nabadgeliyaan dhulka Faris. Muqiira binu Shucba ayaa waxa uu yiri, inaga waxaan diin iyo dhaqan inoo ah in aan isdilno. Midkeen midka kale ayuu dili jiray, qof walba oo inaga mid ahna qof kale ayuu ku xadgudbi jiray. Gabdhaheena ayaa aasi jirnay iyaga oo nool, inaga oo ka baqayno in ay wax inala cunaan ama waaba ceebayn jirnay. Waxa aan caabudi jirnay dhagaxaanta. Haddii aan aragno dhagaxa aan caabudno midka ka qurxoon waan tuuri jirnay oo midkaas qurxoon ayaa qaadan jirnay. Aalkeenu waxa uu ahaa sida aad sheegtay. Kadib ayaa Rabbi inaga soo dhex saaray nebi inaga mid ah oo inoogu yeeray in aan Alle rumayno. Waan raacnay oo rumaynay. Wax walba uu dhaho Alle ayaa dhahay, wixii uu ina amrayna Alle ayaa ina amray. Waxa uu inagu yiri, qofkii diinta idinku soo raaco waxa uu leeyahay xuquuqda aad leedihiin, waxaa waajib ah in la siiyo xaqiisa. Qofkiisa diido diinta waa in loo bandhigaa jizyada in uu bixiyo.
Kadibna waa in aad ka difaacdaan waxa aad naftiina difaacdaan. Qofkii intaas diidana la dagaalama. Adigana haddii aad doonto jisyada dooro, adiga oo dulaysan ayaad bixin doontaa. Rustum ayaa xanaaqay, waxa uuna yiri: "Haddii aan la dili lahayn fariinsidayaasha, waa idin dili lahaa." Muqiira ayaa yiri: "Carruurteennu waxa ay dhadhamiyeen cuntada dhulkiina, waxa ayna yiraahdeen kuma sabri karno." Rustum ayaa dhahay: "Haddaba waad dhimanaysaa arrintaas inta aan la gaarin." Muqiira ayaa ku yiri: "Jannada ayuu galayaa qofkii inaga mid ah ee dhinta, kan adinka la idinka dilana naarta ayuu galayaa. Midkii inaga naga haro waxa uu ka guulaysan doonaa midka adinka idinka haro." Muqiira binu Shucba radiallahu canhu waxa uu geeriyooday sanadkii 50aad ee hijriga, bisha Shacbaan, isaga oo 70 jir ah. Kaasi waxa uu ahaa Muqiira binu Shucba radiallahu canhu, waxa ayna ahayd taariikhdiisa. Haddaba daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, mahadsanid. Qisadani ama taariikhdani maxaa kaaga baxay? Sidoo kale taariikhihii ka horeeyey taariikhdan haddii aad nala daawatay ama aad nala socotay, iyaguna maxaad ka fahantay? Nagula wadaag faallada. Sidoo kale hubi in aad inaga mid tahay. Haddii aadan inagala mid ahayn, inagu soo biir saad noola socoto tixanaheena. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa salaamullah.